Xildhibaanadan oo ka socday Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana 6dii cishe u dambeeyey howlo shaqo u joogay gobolka Saaxil, ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa ay kaga xog warameen waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi ay ku sugnaayeen gobolka Saaxil. Intii ay ku jireen kormeerkooda shaqo ayaa waxa ay kormeero kala duwan ku tageen hay-adaha laamaha dowladda ee degmooyinka Sheekh iyo Berbera. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay howlahoodii shaqo si wanaagsan ugu qabsoomeen, isla markaana ay isxog waraysi la yeesheen mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay, jaamacadaha gaarka ah iyo kuwa dowligaaba.
Soo gabagaboobay safar socdaal oo aanu ku joognay 10kaygii xildhibaan ee gobolka Saaxil ka soo baxay, gobolka Saaxil, gaar ahaan labada degmo Berbera iyo Sheekh, kaasoo ay ahayd ujeeddadayadu inaannu u kuur gallo dadweynihiina soo doortay ee ku noolaa gobolka Saaxil waxay tabanayaan iyo wixii u kordhay wanaagba labadaba. Kulley adduunyadu ma tabnowdo, tabashana way jiraysaa, dee badhaarana waa jiraya, labaduba waa jiraan. Si aanu labadaba ugu kuur gallo ayaanu kormeer howleed meesha ugu maray labada degmo. Waxaa kale oo aanu halkaa ahayd inaanu dadkii deena soo doortay codkana siiyey u mahadnaqnaana way noogu jirtay qorshaha. Runtii dadkana waan u mahadnaqaynay.
Wuxuu ahay maanta aanu ku gudanayno waajibkayaga sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sheegayo. Golaha wakiiladu waxa ay qabtaan saddex shaqo. Shaqada koowaad waa tii aanu ka qabanaynay gurigii aanu fadhinay ee aanu ku shaqayn jirnay, oo ahaa inaanu xeerar dejinno, aananu kalfadhigii ugu dambeeyey kusoo shaqaynaynay. Shaqadeeda labaad waa inaanu dowladda kor joogtayno oo aanu check and balance-ka ka shaqayno. Ta saddexaadna waa taan aanu hadda u joogno, oo ah inaanu matalaad dhaba u samayno dadweynaha gobolka Saaxil. Oo dhegteeda isagaas kale isba fartiisuuna siiyey, oo maalintii fartaanu weydiisanaynayba cidna umaanaan soo marin, qofna maanaa odhan taloo dadka fartiida ma weydiisanaa amba dadka ma noo codaynayaan. Runtii waxaan u soo jeedinayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo madaxda heer tuulo, gobolkan annagaa matala. Gobolka waa imanaynaa, gobolka waa ku soo noqnoqonaynaa, gobolkan waa ka shaqaynaynaa.
Runtii maamulka degmo iyo gobol ee gobolka Saaxil iyo Sheekh labaduba si fiican bay noogu soo dhoweeyeen, warbixino wanaagsanna wayna siiyeen. Wixii warbixinaanu soo ururinayna dee howlaha halkii aan ugu talagalnay ee wax lagaga qabanaya inaanu gaadhsiino ayaanu ku tala jiraa. Annagu kolley fulinba ma lihin, waxaanu nahay sharci dejin, laakiin waxaanu u baahannahay wixii aanu wakiilka kaga ahayn ummaddan inaanu gaadhsiino meelaha ku habboonee wax lagaga qabanayo, kuna dabagallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Berbera iyo reer Sheekhba ee gobolka Saaxil.
Halkan waxaanu isku soo raacnay 10 xildhibaan. 10kayga xildhibaan waxaanu ahayn, waxaanu kasoo kala baxnay saddexda xisbi qaran. Waxa tartan baa naga dhexeeyay waagii hore, hase yeeshee markaanu gobolka Saaxil ku abtirsanayno waxaanu nahay uliyo diirkood. Dadka waanu u midoobaynaa, ayagana bulshadan waxaanu ka codsanaynaa mar walba waxaa noo aragtaan inaanu nahay maaragtay hal, macnaha aanu isku duubannahay, dantiinana meel aan uga soo kala jeesanno. Haddii aadna aragtaan annagoo golaha joogna oo waxoogaa kala rayi duwan, taasina waa sunnaha qaranka iyo howlaha socduun bay ka mid tahay. Intii aanu joognay waxaanu arkaynay dhawaaqyo kala duwan oo kasoo baxayay degmada iyo gobolkaba. Annagu waxaanu mar walba taagannahay in aanu la shaqayno maamulka gobolka, inaanu la shaqayno maamulka degmada.
Xildhibaanadan oo hadalkooda sii wata ayaa waxa ay sidoo kale baaq u direen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaana ay ka codsadeen inay ahaadaan dad isku duuban oo wada shaqeeya. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.